Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta halkan ku xidhan oo mahadsantihiin. Dayax Films ahaan, hadduu muuqaalkan yahay kii kugu horreeyey oo ka mid a muuqaaladeeda daawatid, channelka subscribe saasaad noola socotid ood mar kasta aynu u wada soconno oo xidhiir u yeelno. Halkan waxaan soo gelinaa muuqaalo iyo barnaamijyo aan ugu talagalnay dadka inay anfacaan. Iskama soo dhigna ee wax anfac iyo raad iyo manfac ka taga. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka hadlo arrin ku saabsan ama ilaa shalay, maanta, xalay social mediaha ordaysay oo ku saabsan wiil layidhi waxaa la yihahdaa madaxweynaha TikTok. Inkasta oo anigu aanan isticmaalin aaladda TikTok oo ay ka mid tahay waxyaabaha iga maqan, haddana waxaa lagu sheegaa inuu yahay dadka Soomaalida ah ee ugu caansan dhinaca dee marka bulshada Soomaalida ee TikTok ku xidhan la eegayo, dadka magaca weyn ka dhex sameeyey ama taageerada badan ku leh. Wuxuu kasoo jeedaa magaalada Muqdisho. Waxa uu Hargeysa u yimi safar buu ku joogay sida la sheegay. Haddana waa maxbuus ku xidhan magaalada Hargeysa. Sababta lagu xidhay, inkasta oo laamaha ammaanka iyo dowladda iyo dee guud ahaan xukuumaddu cid ku saabsan ama cid ka socota aanay arrinkan ka hadal ama sababta loo xidhay aanay sheegin dhinaca ay salka ku hayso, haddana dadku waxay sheegayaan ama ay soo dhigayaan muuqaal isagoo cabaya shaah, kofarkiisa sare ama dee muuqaalka shaaha guud marka la arkayo ka samaysan calanka Soomaaliya oo xidigtii dhexda kule calanka buluuga, shaahaas loogu sameeyey mid ka mida meheradaha magaalada Hargeysa, oo isagu uu halkaa dee magaranaysaay waqti iskaga qaadanayay oo muuqaal iskaga duubay oo dadkii madaxweynaha u ahaa ee TikTok uu ugu gudbinaya. Deedna sababta ugu badan ee dadku ay xadhigiisa la xidhiirinayaan ama u xidhiirinayaan waxa weeye arrinkaa ku saabsan shaaha calanka buluuga ka samaysan ee uu cabay ama uu iska duubay, inkastoo anigu aanan arkaynin isagoo oo cabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, si walbo ii daawanaysa, si walbo ii daawanaysa, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shida magaalada, Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo. Sidaa ujeedaan waaye calanka Soomaaliya waaye. Waa ujeediin. Waxaan dhex joogaa Hargeysa, maqaayadda Jumeeraan dhex fadhiyaa. Caawa iyadaan ku qoranahay, meeshaana ku baashaaloohaynaa. Hargeysa si qurux badan noogu soo dhaweeyey ee ugu horeysa Jumeera. Marka waxaan leeyahay idinkana kusoo dhawaada, aad umahadsantihiin. Hargeysa ha shidnaato.
Haddaba waxaan doonayaa dadka ka falcelinaya ama reactionka ka sameynaya, sida Soomaalida lagu yaqaanay waxay u kala jaban yihiin ama waxay u kala soocan yihiin laba qolo taageersan oo yacni ku taageersan Somalilandnimo odhanaya bagaa loo xidhay, iyo qolo sidoo kale iyaguna kasoo horjeeda oo iyaguna le maxaa loo xidhay oo Soomaaliya ah oo maaragtay aflagaada geysanaya. Hadee jeer arrinkan qofka haddii lagu helo wax sharciya oo daw ah oo lagu xidho oo lagu qabto, dee waxaa laga yaabaa dee sharcigu la jooga, qofku meel ma tegi. Haddii la xidhay dee cadaabtii lama geynin. Sidoo kale haddaan lagu haynin wax sharciya, dee berriba waa inoo imanaya oo inala joogaa. Wuxuu joogaa inanku dhulkiisii iyo dadkiisii buu la joogaa. Wax weyn oo dhib ah oo jirtaa ma jirto. Dad kale oo hadlaya oo muuqaala duubaya oo farti taagaya oo car iyo wirtaahaya oo hanjabaya oo aarsasho ka hadlayana waan arkay. Soomaalida in uun baan ayaan baan ku odhan lahaa, intaanay u gudbin cadifadda iyo qabiilka iyo caayida iyo xiqdiga oo dee labada dee magaranaysaa la qorayo oo la buukin garaynayo oo aakhirana kaaga horeynaysaa, horta waxaad istaagtaa xaqa, xaqa u hadal. Xataa haddaad wax dhaliilaysid oo wax aad diidaysid, waxaad kaga hadashaa sifo akhlaaqaysan, sifo aan caadifadaysnayn, sifo aan reer ku caayinin. Qofna ha ku yacni ha ku duudsiin ama ha ku dulmiin halka uu yahay ama cidda uu yahay. Qofna ha ku caayin, qof ha ku ammaanin arrin qabiil. Soomaalidu, adduunku wuxuu sii socdaa 2020, 21 baa loo gudbaya. Waxaan ku leeyahay war dayax cirkaa la tegay, dabadeedna innaguna waxaan ku joognaa meelo hoose oo dee ma garanaysaye Dee laga soo gudbay, maxaan ku qiyaasaa dee intaasoo sannadood ka hor. Marka haddii qaylo iyo buuq idin soo gaadho, muuqaalka waxaan ku duubinaa geed hoostii, marka waxba aada hawla yaabina. Dowladdan waxaa odhan lahaa, Somaliland marka laga hadlayo, hadduuna jirin wax kiis kale oo dadban ama qarsoon oo dee isaga ku hoos lamaan ama ku dhinac jira oo dee intan ka weyn oo ay tahay un qof dee TikTokiisa iska camiranayay, qof TikTokiisa iska camiran hadduu yahay oo dee TikTok iska update garaysanayay, waa dhinaca viewga iyo maaragtay camirashada ayuunbuu ka eegay baa laga yaabaaye. Maadaama oo inanku marti yahay oo uu iskaga jiray dad barasho iyo Hargeysa soo arag, waxaan jecelahay in la sii daayo oo xorriyaddiisii uu dib u helo. Waxaan jecelaynaa Soomaalida oo dhan, haddii halkan joogaan iyo haddii meel kale joogaanba, in dhinaca social media doodiisa ama marka wax lasoo dhigay ama wax loo doodayo ama wuxuu doona ha noqdo lagaga hadlayo, waxaan jeclahay in loo bedelo sifo ku salaysan cilmi iyo aqoon oo social media sida dunidu loo sameeyey. Sidan Soomaalida haddii imika kii Facebook lahaa iyo kii TikTok lahaa iyo kii Instagram lahaa haddii arki lahaayeen Soomaalidu sidanay u isticmaalaan social media, wuuba iska xidhi lahaa, isagaaba iska tegi lahaa. Markaa sidan looguma talagelin. Adduunku cilmiyu ku kala faa'iidaa, adduunku warbixino ku kala faa'iidaa, adduunku waxbuu ku ikhtiraacaa, adduunku xirfaduu kusoo kordhiya, cilmiyaa la keenaa. Marka dee macno weyn kuu samayn mayso adigoo 30 jira, adigoo dhowr 30 jira, adigoo dhowr 20 jira oo inanka khayrka aye adduunka joogaa uu diyaarada iyo gantaalla u ikhtiraacayo, uu adduun samaynayo. Dee waa ayaan darina adigu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ka hadashid. Madaxweynaha TikTok waxaan leeyahay, shaahiisa iska cabiye, xorriyaddiisa waxaa loo soo celiyo. Waa nin iska yaro farxaan ah marka muuqaaladiisa aan dib u eego, qof inta badan TikTok camirta.
Hadda wiilyaho wanaagaad rabin, isna waa aliyo wareer la timi, wadada waata ku furane, warsan iyo warqayr la soo bari.
Wejigaaga uma xumid naag muqaalafowday yaama kuwaasaad iila timid ewelba saddexaa ku keentee ee iiga bax gurigayga macluul u dhimee.
TikTokna waa aalad ka duwan aaladahan kaleo, xataa YouTube-kan aan camirayna iyo Facebookan iyo kan kale iyo waxaan laguma camiro waxyaalo kale oo aanad fahmaynin oo adiga laftarkaagu qofku marka intaanu soo gelin wuu iskiijinaya, allahay ka alleh anigu geli maayo taaganya, waayo waxyaalo yaryar oo aad iska diidaysa adiga laftarkaaga oo dadku ay ka yaqiiqsoonayaan ayaa TikTok lagu camiraa.
Walaalow Caliyow, baryahan waa yaabana.
Xaa kaa yaabsho istumbugo?
Iyo jiim tagay i yidhaheen sigisbaagaagu komisoon maaha.
Towbal.
Asa iyo idaacad tagay i yidhaheen weriye uma qalantid.
Wallahi dantii adigoo soconaya oo daqiiq leh oo yacni sidii ciyaalka markii dee gurguuradka lagu jiray, sidii ciyaalka u gurguuranaya ayaa dantii soo duubaysa. Marka TikTok baa kugu kalifaya wax kasta oo aad samaynaysid.
Warniyo shactiroolo waatee, hal mar qosol.
La yaab ma leh oo anu lama yaabo qofku markuu TikTok camiraya. Maad arag hooyo 40 jira ama 50 jira ama 60 jira oo yacni iyada oo hadday intuto asturnaynba galgalanaysa? Marka dadka TikTok isticmaala way dhiban yihiin wada, yacni camirashadii TikToka ay camirayeen baa meel waalan la gashay oo qoladan TikTok samaysay baan ugu talagelinay war ha loo dhib yareeyo oo qolada TikTok isticmaasha waa dad laakiin iska qalbi wanaagsan oo iska farxaamin ah oo dadka ka qosliya, ka qoslinta haddii halkaa la gashay.
Aad qoslaa igu dil.
Wax iga tag.
Ha la sii daayo madaxweynaha TikTok, dadkuna yaanay u bedelin caatifad iyo qabiil. Saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga ama maalinka dambe barnaamij kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya inta ka horeysa hadduu Allaha awoodda le uu nafta inoo daayo, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.